Kulanta fayla ka dhawaada qodobada wararka raadiyaha CBB ee Baydhabo. Ciidamada ATMIS oo bilaabay howlgala lakabileeriyahaya wadooyinka muhiimka ee Soomaaliya oo dalaba ulusiyaan gudbidii wadamada Islaamka. Maamulka degmada Baraawe oo soo sheegay intii tallaabo adag lagu qaado doona dadka degmadaasi dhinisha ku aas-aasahaya kaamamka been abuurka ee Somaliland oo yeeshaaya ku qaadi intii jirdilin jeesidii Cabdinaasir Dahable ka hor intiisun amuudna. Waxaana kumid xildhibaanada lamada man oo dilalka ka badahay magaalada Muqdisho iyo ka sababeen daddana gaara wadada. Hay-adda buubyowka Soomaaliya war cusub ayaa ku saartay isticmaalka hubada dalka. Wararka caalamka maybaa kumida Mareykanka iyo Ingiriiska oo weerar cusub dhinaga Irke iyo ka qaadeen Yemen iyo weliba xukuumadda Netanyahu oo ciidanka Israa'iil oo kaga sabahayaan intiyo redionka nagadan meelow iyo isku ku baxeen. Qodobadaasi oo faahfaahsan baa redon ku arar kortana sida barogana bulshada Facebook, YouTube, saasoo kale isu weliba qoraal maqal maybaa ku arar kortana bogga dhiniga mareegduna kalana www.otogoboladabaibacol.com.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.